Maxamuud Faarax, standby, standby. Macnihii safka ayaan ku wadi doonaa si dadka si xaqa, ma arkaysa, warka aanu la wadaagno ama ay fikradooda meesha ay uga soo bandhigaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, tani waa SMC. Meesha waxaa weeye waxaan ku jarjaraynaa macnihii dadkan guriga macnihii lagu xidhay, guddoonka gobolka Mudug ee Puntlandna uu leeyahay saldhig baan geynay. Maxaq baa? Walaal baa stuudiyaha si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Stuudiyaha Operation baad joogtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta macnihii magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Maxaa ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku darayaa horta aniga waxaan joogaa Gaalkacyaan joogaa. Dadka waxay xiran yihiin ugu yaraan 9 maalin bay xiran yihiin. Waa hadda baraha bulshada soo gaaray oo sawirada lasoo dhigay ama la hadalhayo horta waa 3 maalin ama 2 maalin, wax saas ah. Marka dadka horta in badan bay saldhigaa ku jireen. Ayagaa muddo 4 bilood laga joogo qof laga dilay oo ayaga naftirkooda ka maqneed, markaas harag looga sii daray. Ilaahay ku roon yahay, haddii ninba nabadkiisa naga sugayseen oo idinka mag nagu lahaydeen, waxaa la yidhi maadaama mag naga sugayseen, idinkana aan idin xirxirno tii si aad u ogolaataan magihii hore oo 2007-dii meelahaas ahaa, si aad u ogolaataan waa idin xirxiraynaa. Marka haddaad ogolaataan waa laidin sii daynaya baa la yidhi. Hadda kahor baa intii loo yeeray baa macnaha waa laidin xiray, haddii kale waxaa la yidhi buuqaan saxiix ayagoo Ilaahay ku roon yahay sideed qof ama 10 qof Waraaq laga qoray.
Meesha iigu hayso. Su-aalo fara badanaa soo baxay. Aduu Gaalkacyaa joogtaa?
Haa.
Okay. Kiiskan marka dadkan qabqabashadooda muxuu ku soo bilowday? Ma qof baa laga dilay marka hore?
Ayagaa 5 bilood ka hor qof laga dilay oo nin beesha Umar Maxamuud ah oo baa nin ka dilay oo nin mobile u dilay, habeennimaa loo dilay. Ninka markii laga dilay, ninkii ninka dilay aabihiisa nin wanaagsan ahaa, dowlad ma soo qaban. Aabihiisa wuxuu yidhi wiilkayga halay asigoo qori wato oo mobile wato yimid, wiil buu soo dilay. Ogo buu yidhi horta aabihiisaa keenay, dowlad ma keenin, dowladna ma soo qaban. Dowlad hadday wax soo qabanaysa gabadhii habeen hore iyo wiilkii la dilay bay soo qaban lahayd. Dowlad hadday wax soo qabanaysa xalay naftirkeeda ayaa nin Ilaahay kurin Gaalkacyada lagu dilay oo Ilaahay kurin oo raxweyn ah, ilaa hadda qofkii dilay hataa aan loo qaban. Hadday wax soo qabanaysa magaalada dhexdeeda labada nin, gabadhii wiilkii lagu dilay oo Ilaahay kurin baa ilaa haddeer aan la soo qaban. Marka annagaa soo qabanay oo dila dhahnay, horkeennay, ayagaa mag dalbay. Waxaan laga sheekeynaya waxba kama jiraan.
Marka
Markii ninka laga dilay
wiilka yantaarta ah oo Gaalkacyo lagu dilay, waxaa macnihi kan dilay aabbihiisaa soo qabtay oo yidhi nin wanaagsan buu ahaayo, Wiilkayga waxbuu dilu yidhi.
Aabihiisaa soo qabtay. Nin wanaagsan buu ahaa.
Okay, maxaa dhacay marka kadib?
Wiilkayga wax dilay Waa kaa wiilkaygu yidhi. Markii wiilkayga waa kaa yidhi, beeshii waa laga dilay, Ilaahay ku roon yandaar bay ahaayeen, way yimaadeen. Haddii adiga bakeentay, aniga kolley dadkaa inay wax keenaan hataa inay magaceeda hataa soo qaadaan uma malaynayna. Haddii adiga bakeentay oo nin wanaagsan adiga tahay oo Ilaahay ku roon yahay, nin qalbi wanaagsan oo muslim inaad tahay waa kuu jeednaa, magtii inaana siisaan kaa rabnay dheheen.
Haye.
Noo dil, noo dil, idna ma dhihi karto oo idna ma dhehayso. Markii magtiina sii la yidhi
Haddaad adigu keentay wiilkaagii oo wax naga dilay, mag nasiibay dheheen bes, macnihii waa mahadsan tahay.
Magtiisii dheheen, haa. Mag baan kaa rabnaa.
Kadibna maxaa dhacay marka? Kadibna maxaa dhacay marka?
Markii laisku yimid waa la fadhiistay. Ninkii hala aasa layidhi, ninka dilay haddii la keenay, okay, waa la aasay. Duugtii bay bixiyeen oo reerkii duugtii bay keeneen oo gogashii duugtii la yidhaahdo bay keeneen.
Haye.
Magti baa marka la qiimeeyey, waa lagu barlamay, waqtigaa bixi, intaas bilood baan kusoo aruurinay, waayahay bay dheheen. Waa la kala saxiixday. Arrintii meeshii ku dhamaatay, magti baa laga sugaya, waqti baa la qabtay.
Haye.
Ayadoo saasay tahay baa reerkii ka mid ah bay soo hadleen. Waxay yidhahdeen dadka aad wax ka disheen oo aad mag siinaysaan soo beesha ma aha, beesha 20 sano ka hor bay nin naga qabaan, magtaa lama siin karay dheheen.
Qaaraankii magta lagu dhiibi lahaa marka la dhex galay baa jufadii jufo ka mid ah soo hadashay. Waxay dhahday hadda ka horaa qof reerkan ay naga dileen, marka mag lama siin karay dheheen miya?
Magta lama siin karo, haa, ma bixin kartan bay dheheen magtaa.
Waay.
Waa haynaysaan ilaa amar dambe.
Telefoonka wax yar u dhawow, ku soco marka, isdaba dhig, waa ku dhegaysanaynaa. Haye.
Markii sidaa la yiri baa dadkii baa loo yeeray oo maalin ogeed mag baa laydin siina layidhi baa loo yeeray. Waxaa la yidhi intii inaad hadda kahor 20 sano ka hor qof naga disheen saxiix baa la yidhi, haddii kale waa laydin xirxiraya.
Sug, sug. Magaan idin siinaynaa inta la dhahay Loo yeeray ayaa marka waxaa lagu yidhi miyaa markay tageen meeshii, hadda ka hor 20 sano ku dhawaad baa wax naga disheen ayaa la dhahay miya?
In maka laydinku leeyahay. Haa, in mag kale laydinku leeyahay saxiix baa layidhi.
Adinkaba in mag laydinku leeyahay saxiixa kow.
Haa, magacyadooda magacyadiin halkaa qor saxiix baa layidhi, waa laga saxiixday.
Marka macnihii qasab miyaa looga seexday mise macnihii raalli ahaansho? Maxay kula tahay adiga?
Dooq kale ma haystaan. Haddii saldhig haddii lagugu yeeray waraaqtaa saxiix magtaa adiga tolbaa bixinaya halkaas saxiix haddii lagu yidhahdo waa ku qasbantahay inaad saxiixdo.
Haddii kale macnihii naftoodaaba khatar ku jirta, waa qasab marka.
Haddii kale waa lagu xiraya, sidii la doonaa lagaa yeelaya, len meeshii dadkii ku dhashay oo Mudug ku dhashay naftirkoodaaba isku laynay, adiga oo ah meel kale ka yimid cid ku aabiyeelaysa ma jirto.
Kow, dadkii marka macnihii qasabaa looga seexayba inta loo yeeray magaa laydin siinaa la dhahay.
Way saxiixeen reerkiiba hadda kor marka waa la iswaraystay, waa la yidhi magtaas annaga noo qabtay waana la saxiixay. Reerkii gadaal jiray bay weydiiyeen magtaas ma laydinku leeyahay. Marka markii lala hadlay arrintaa kulley 20 sano ka hor bay ahayd, annaga dad badan baa naga qabaaye arrintaa waa jirtaa bay dheheen reerkii bay dhow jiray, laakiin arrin laga soo gudbay bay ahayd, annaga dad badanna naga qabay dheheen.
Macnihii arrin dhammaatay oo macnihii lagu kala faatixaysta may dhaheen mise macnihii waxay maxay dhaheen?
Way jirtaay, laakiin annaga dad badanna naga qabaaye waqti horaa ka soo wareegatay 20 sano ka hor annaga mag ahayd hadda aan weydiinin baa la yidhi.
Haye.
Way idinka maqan raasada.
Haye.
Markii sidaa la yidhi bay 3 bilood bay qabseen, saddexda bilood baa dhammaatay. Waxay dhaheen markii maadaama mag waa idin siinaynaa adiga naga saxiixdeen oo saxiix naga haysataan, magna aan idinka rabnay aad noo hayseen, tolkii bay oo naga jiray mag waa ka weynay oo hadda mag ay noo soo wadaan ma jirtee, magtii aan idinka rabnay idinku isku wareejiye oo waxba yaynaan isku raacayna, magtii aan idinka rabnay inaana siinine aan isku wareejisanaa la yidhi.
Sug marka, dadkan markii qasab looga saxeex magaa la idin siinaa inta la dhahay ay tageen, waryaa inta feermeeya macnihii adinkana magaa la idinku leeyahay la yidhi, ay qasab ku feermeeyeen, Baydhabo ay la hadleen, arrintaasi way jirtaa laakiin waa dhammaatay la yidhi. Kadib 3 bilood macnihii markay dhammaatay baa la yidhi, ma arkayse macnihii ay dhaheen marka dadkan, war annagu wax ma haynee, ma arkayse tan aan idinka rabnay iyo tan ma arkayse hadda aad naga seexateen isu qaata, aan kala nabad galno, sidaasay dhaheen miya? Macnihii yantaar kow.
Haa, magtii aan idinka rabnay aad noo hayseen aad noo aruuriseen, reerkii kale oo reerka laga dilay iyo idinkaaba isla dhashay idinku isku magna idinkama rabno, sida aan ku kala nabadgelnaa layidhi.
Kow, maxaa dhacay marka?
Way diideen, waxay dhaheen mar warkaa ma keenteen? Haa, hala soo herheraa layidhi, waa la hareeyay.
Kow.
Waxaa la yidhi magta aad naga rabtaan iskeedaa nooga rabtaan annagaa idan siinayna, waa diyaar weeye, laakiin tii lidinka rabay horta marka hore waa inaana soo siisaan.
Ha, tan aa qasabka ku sixideen soo hormariya, teenna way dambaysaa, saasaa loo xiray.
Soo hormari, tiina waa dambaysa, markaasa laidin siinaya. Ayaguna waxay dhaheen anaga Gaalkacaan joognaa, ganacsataan nahay, hamaaliya nahay, meeshan dad yar baan ku joognaa, ma awoodna mag hadda ma bixin karno, aan isdhaafsanna aan idin dhahnayn waa diideen, wax hadda aan samayna kala garan mayna ogow markay dhaheen waa la hareeyey marka.
Tii macnihii daraad waa dhiibaynaa ay dhaheenna macnihii meeshay lacag sugaayeen way iska waxay dhaheen u qaata tan macnihii aad macnihii 10 sano 20 sano ka hor aad leedihiin, aan kala nabad galno.
Haa,
Tiina waa laga diiday, waa la soo xareeyey.
waa la soo hareeyey, waa la herheray, silsiladaa lagu dhuftay.
Sug, laakiin silsiladaha guddoomiyaha waraysigiisa wuxuu ku sheegay Jufo Jabsaday in silsiladaha dadkan iyagu ay soo gateen, saldhigana lagu xiray, ay isku xirxireen.
Marka waa la yidhi lacagta keena.
Warkaasi ma jiraa mise waa la silsiladeeyey dadkan?
Qof la soo waday oo saldhig lagu xiray qaab kuu u soo gadanaya silsilad sideed haba oo qufulkooda ku xiran yahay, qaab kuu soo gadanaya waa qaybkay adiga ii sheeg. Asigaaba xurnimada laga qaaday, saldhig ku jiray, waa xiran yahay, biyaha madowba walaalow ii keeno ii soo dhiib dhahayaaye, silsilada goormuu soo gadanaya, goormuuse soo raadinaya? Adigaa lagaa raba inaad sheegtay gudoomiyaha intaada gaarin.
Marka waa marka inay silsilado soo gateen waa beenaa leedahay.
Waa ku soo gadanaya. Say ku soo gadanaya nin xiran oo adiga aad soo xidhay oo malaaqa asigoo hadlaya waa maqlaysa. Hadda waa la qasbay maanta, Hadal si kale dhinac buu u raacayay, laakiin ma shalay markii la wareysanayay waad dhegeysan kartaan ee Shabeellaha wareysanaysay, wuxuu yidhi annagoo hotel ku shirinaan na soo waday, Ilaahay gurey hotel baan naga soo xiray, mag baa laidinka rabaa yidhi, hotel baan naga soo xiray yidhi. Qof hotel laga soo xiray, xurnimadii laga qaaday, hadda dadka hal mar lama wada xirine, sideed nin bay ahaan, qeyb qeyb baa loo xiray oo intii hebelkii aan saxiinay magiis aawe, hebelkii aan saxiinay magiis aawe. Hataa qof meesha saxiixay oo hataa koonfur aaday baa lasoo xiray, qof asiga la dhashay, hebel hebel sooma ahaa, soo koonfur maadin haa, qofkii hooyo aaba isku yihiin hala loo xiray.
Marka saxiixana qasabaa macnihi looga saxiixday, haddana macnihii katiinadaha macnihii waa lagu dhuftay iyo qufulada. Marka warka guddoonka uu sheegaya ee ah iyagaa macnihii rabay in dadkooda ay tusaan, si ay u tusaan in la haysto oo lacagta loo soo dedejiyo, waa been miya?
Gudoomiyaha waxaa laga yaabaa Facebook maadaama arrintaa lagu wadwado si uu u dambiyu raadinaya, kolley waan soo dhaweynaya inuu halkeeda raadiyo, laakiin dadka waa la herheray, hornimadaaba laga qaaday, ayagaa katiinada lagu dhuftay, ayagaa lasoo herheray. Markii buuqaa yimid ba marka xarageena laga furay oo halidin wareysta layidhi. Haddii waraysi laga rabo oo run ay tahay, owel markii la hiray maxaa loo wareysan waayo oo idaacado looga yeeri waayo? Arrinta markay kulaatay oo weji kala yeelatay baa layidhi idaacadaha laidin keenayaay, la hadlo sidaa dhaha.
Marka macnihii idaacaddan hadda maanta la soo joojiyey xataa iyagoo bilaa silsilad ah, macnihii markii arrinta ay baraha bulshada gashay oo laga hadlay, taasaa keentaad leedahay ee awal lama rabin in bannaanka lasoo dhigo hawshaan.
Taasaa keentay. Adiga ma qof miya anti kuu yimaado ku dhahaya aniga her qof ku dhahaya horta ma jira, aniga her baa liigu hiriye si mag nooga helo, waxaas horta dee qof qaadanaya ma jiro. Ileen horta dadka caadi baa wax looga sheegaya, caqligooda laguma ciyaaro.
Waay, su-aal haddaan
Qofna ma dhahayo asigoo ganacsigiisa wato in la xiro.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiyaha wuxuu waxaa laga dhawaajinaya in warqad waaran maxkamadda Puntland ay soo jartay dadkan lagu xiray. Ma jiraa waarankaasi in macnihii maxkamadda Puntland waaran inay soo goysay dadkan lasoo xareeya ah, mise qabiilnimaa macnihii loo xaraystay?
Waaranka waxaa la keenay ee Ilaahay ku roon yahay bisha 10-keeda may ahayd, bisha 9-keeda lasoo daabacay. Dadkan waxaa la hiray bisha 4-teeda mise 5-teeda, waqti badan bay xiran yihiin.
Yacni warqadda waaranka marka lasoo daabacanayo iyo marka guri lagu xiranayaba macnihii fulintaa horreysay miya?
Reer baa xirtay oo markii 6 bir 7 bir ay ku jireen oo Facebook sawiradan lagu daabacay baa waraagta lasoo qoray mooyaane, maxkamadnama soo daawacan, maxkamadnama soo raadsin.
Ha, marka dadkan marka dadkan facekii hore gurigaa lagu xirtay miya?
Maxkamaddu waxay ku leedahay ma jirto.
Meesha saldhigu ma ekayn?
Beel baa qabsatay. Hataa inaan soo boqonaan rabnay, meelaan kusoo boqonaa weyne, xaafad baa lagu xirtay. Markii buuqaa dhacay baa saldhigii loo soo wareejiyay, maxkamadana la geeyey oo lasoo tusay. Markaasaa lagu yidhi ha lagu celiyo saldhigga, ha lagu celiyo mooyaane, ogol reer baa xirtay oo mag baan ka rabnay dheheen. Marka hadda de kolley arrinta hoogaa ha la hagaajiyo, weji dowladeed ha loo yeelaa la yiri, saasa waraagda loo soo saaray.
Ha, markii
mooyaane waraaqdii soo saaray ogol baynu arki lahayn hadda.
Markii hore gurigaa lagu xirtay, kadibna markii annagu aan barnaamijkan soo bandhignay oo baraha bulshada macnihii lagu arkay ayaa saldhig la geeyey, warqadna loo soo sameeyey oo waaran miya?
Markaas saldhig la geeyey. Ha, arrinta markay fashilantay oo ummadii dhan isla qaylisay oo xildhibaan Cabdirashiid hadlay oo xildhibaanadii dhammaantoodii ay hadleen oo idaacadihii maaltaada ay ka mid tahay meel walba lagu wareystay oo arlaadi kacday, meel kasta la iskala hadlay baa la yidhi arrinta hala dowladeeyo, xoogaa wejiga ha loo wanaajiyo dowladda. Leen taasna waa fiican tahay, waxba dhiba ma laha haddii xoogaa weji dowladeed loo yeelo. Awal hadday qaldaneed oo hadda la saxo dhibba ma laha, laakiin kolley waa xiran yihiin ayagoo mag ka maqan tahay bay haddana kolley xiran yihiin. Midda kale, haddii hataa mag loo haysanayo, ma hal nin baa sideed nin loo xiri karaa? Waa horta wax caadi la rabaa. Haddii qof lagaa dilo, hata qof kaa maqan yahay, maad hal qof xiratiid oo qofka antaa magtaa laiga keenaya waa ii xirnaanaya maa tiraadi. Sideed nin oo boqollow ah iyo hal nin oo 20 sano ka hor dhintay oo la iloobay yaa qiimo badan? Midda kale, 5 bilood ka hor qofkii la dilay oo haddeer le dadkiisa laga dilay, dad intay soo herherteen ma dhihin mag baan rabnaa 20 sano qof ka xiran baa haddana lagu leeyahay magti waa ku ogolnay isku wareeji, iyadoo leeyahay baa haddana lagu leeyahay magti haddaadan hadda keenayn sideed nin ha lagaa helo. De marka waa kaa og badanahay, caadiya weye.
Waay, ugu dambayntii, ma arkayse macnihi maxaad ugu baaqaysaa adiga, ma arkayse ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihi maamulka aad ka soo jeedaan ee hadda fadhigiisu yahay Baydhabo?
Horta kolley maamulka waa haddaan ugu baaqaynaa biskeer, waayo ilaa waqtigii laga hadlayo qof Koonfur Galbeed ida adiga unbaa hadlaya iyo xildhibaano kale, qof Koonfur Galbeed wasiiradiisa ka tirsan ama xildhibaankiisa ka tirsan oo hadlaya annagu maan arag ayagoo.